Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Sidee leeyahay? Ma fiicantiin? I hope idinka dhan inaa caafimaad qabtiin. Maantay waxyaabo badan baa rabaa inaan inkala hadlo. Waxaan inkala hadlay rabaa maxaa socda wadanka, maxaa ka socda America. Markaan ku dhaho madaxweynaha Biden oo maantay khudbad jeediyay, khudbadiisii waxyaabo kamid ah muxuu ka waday? Junk fees, lacagahaas uu ka hadlay, meelaha uu leeyahay dadka ayaan lacagaha uga dhimayaa because of inflationka, maxay tahay? Sidoo kale waxa aan rabaa ina kaga inii siiyo updateki ugu dambeeyey ee warqadihii waalidiinta loo soo diray ee child tax credit. Marka soo dhawaada insha Allah. Dee barnaamijka subscribe saara, asxaabtiina u dira, dee channelka kala kiciya. Meeqaanis ag fadhina? Channelka kala kiciyo, subscribe-ta ku badiya asxaabay. Subscribe-tu lacag maahan, ma ogdo? Teleefonkaaga meesha hadaa taabto wax lacag lagaa jaraa male. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad online businesskayga wax ka gadatid, taleefonka iyo Snapchatka meesha in kugu soo qoraya, da ila soo xiriiro, dhadhac kasta markaba aad noqotiin. So haddii aan kula bilaabo, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Biden ayaa khudbad jeediyey. Khudbadiisaas de ayaanta waa ogtiin, doorashadii baa soo socota, doorashada midtermka aqalka sare, aqalka hoose ayaa soo socota. Dimuqraadiga waxaa laga yaabaa ama ay u dirirayaan in ay labada aqal sidooda hadda ay yihiin ku keep gareeyaan oo ku haystaan ama ay wax la soo wareegaan. Qarka waxay u saaran yihiin in lagala wareegi doono, qarka bay u saarayiin. Marka waxyaabo badan ayaa ma speechyada looga hadlayay. Waxa uu madaxweynuhu Biden sameeyey khudbad maanta oo Arbaco ah. Khudbadii waxaa ka mid ahayd in uu si uu dadka uga caawiyo inflationka in uu lacagta junk fees la dhaho oo dadka lagu charge gareeyo uu lacagtaas dhimi doono, la joojin doono. Maxay tahay lacaga? Lacagahaasi waa lacagaha bangiga iyo airlineka, labadaasaa laga hadla maanta, ay dadka u hoosgeliyaan. Inkastoo speechkiisa markuu ka hadlay airlineka aad iyo aada loo dhigdhigay oo dadka qaarkood si xun u fahmeen, because wuxuu yiri lacagta ay ku darta diyaaraddu, kaba soo qaad waxaa rabtaa in kursigaaga space lagu siiyo, waxbaad ku daranaysaa si yacni maybe qof dheer haddaad tahay, kaba soo qaad qofka kaag horeeya in aad 6 feet isku jirsatiin, lacag baad ku daraysaa oo lacag baa lagugu darayaa. Lacagahaas in fair ma ahan buu dhaa. Weliba fair waxayse u ahayn dadka familada low incomeka iyo dadka madowga ah. Waxaa la isku haystaa dadka madowga ereyga ah, because haddii qof kasta lagu charge karayo dadka madowga, macnaheediiba loo bedelay Biden oo waxaa loo kala qaqaada nuucyo kale. Maxaa dadka madowga keenay? Dadka madowga maxaa keenay? Qof kasta waxaa uu ogyahay lacagta lagu daro. Dee adigoo rabtid haddii aad timaan diyaaradda, dee space weyn inaa heshid, kursiga lagu weyneeyo, waxaa ku qasbanta inaa lacagta ku darsatid. Marka dadku way ogyihiin muxuu ka wadaabaa lagu yiri dadka madowga. Waxa ay intaas dadka yacni low income marka la yiraha, qof kasta understands dadka lacagta aan haysan oo lacagta yar sameeya oo aan awoodin, haddii laga qaado lacagtaas oo dee diyaaradaha ay markay tigidada jaranayaan lagu kor daro, lacag badan buu qofku save garaynaya. Yes, waa laba wax la fahma, laakiin dadka madowga ereygaas ayaa si xun loo kala qaaqaaday. Ani xataa si xunaa u fahmay. Marka ereygaas lagu newska lagu soo daray waa xanaaqa. Maxaa dad madow qof kasta haddii lagu charge garayo, dee dad madow maxaa keligood takooray oo meel guri ma lacag ma haystaan muu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Mise dadka madowga wax ma understand gareeyan buu ka wada? I have no idea, ma fahmi kuley, laakiin ereygaas waa lasku haystaa. Marka iyo bangiyada Soomaaliya, lacagta overdrafta ah, lacagta qofka jeeg markuu deposit garaysanayo, lacagta $10 fee layska qaado bishii, lacagdaba halka intaasoo jeer amarsan weys, lacagahaas ayuu wuxuu taagan yahay haddii laga daayo dadka lacag badan oo fara badan ayaa u save garaysmaysa, lacag badan ayay save garaynayaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dadka Taxiga marka taxiga 400,000 wixii ka hoos sameeya in aysan arkaynin tax siyaada ah. Waxay bixin jireen ma ogiya, wax kaloo lagu daray inaysan arkaynin. Muxuu ka wadaa taas? Because dadka lacagta waxaa lagu kordhinayaa taxiga dadka richka ah oo 500 iyo wixii gadaal uga jira sameeya sanadkii. Taasi waa meel. Marka ilaa hadda waxaan taagana Biden wax lacag cusuba noomaada tilmaamin, janfig iyo waxaas iyo aynaw lacag waa ka save gareyn karaa qofka, laakiin dee saacadan lagu jiro, sicir bararka lagu jiro, wax la taaban kara inaad samaysay ahayd. Topicadu way badan yihiin. Waxaa jira mid kale oo socda oo Ukraine ku saabsan, warqad soo fikatay oo Houseka kasoo fikatay. Kaas way dheer tahay, markaa ayaan isku dayayaa inaa inii cover garayo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray child tax credit. Waalidiin badan baa ila soo xiriiro, yiri, "Fatuushay, warqadabaa naloo soo diray, maxay yihiin warqadahaas?" Marka inaan kasoo hadlo waa lasoo daahay now, because waxa waaye dee human being baana. Marka waxaa dhacday, waad ogtihiin IRS ta sanadkii ayaa dhammaan raba 2022, waxaana soo socota taxigiisii waqtigii la xareysana. Waxyaalo badan baa dhacay 2021 ee kamid ahay child tax creditkii socday. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka socotay stimulus checkyadii hore loo qaatay. Marka waxaa markii IRS auditka lagu sameeyey, waxaa la ogaada lacaga badan inay dad u haayaan oo lacagahaas dadkii iska lahaana aysan soo raadsan. Maxaa kamid a? Child tax credit ba kamid a. So waxaa lagu boorinayaa warqadaasi loo dirayo qof kasta oo lacag loo haayo oo markuu tax return xareeyo 2021 taxigii ahaa ku leh IRSta lacag. Lacagtaas maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa lacagihii stimulus checkyadii saddexdii la qaatay, waxay noqon kartaa child tax creditka, waxay noqon kartaa income taxiga caadiga ah oo la xaraysto. Waxyaabo badan bay noqon kartaa. Marka waxa lagu boorinayaa dadka before November 17 in aad xaraysatid haddii wax lacaga ay kaa maqan tahay oo tax ah. In haddii aadan tax return horay u xaraynin 2021, aad hadda xaraysatid si wixii lacago IRStu ku hayso ay kuugu soo dirto. Wixii hadda kadib ka dambeeya 2021, tax returnkeeda 17 November baa ugu dambeysa. Marka in sanadku meeshaas buu ku dhammaanayaa, waa lagu kala baxaya. Waxaa la isku diyaar garaynayaa tax returnkii kale inaad siyaabo kale u raadsatid ma ogiye. Ee 2022 waxa dhacay male, oo 2022 markaa xaraysid waxay ku ekaanaysaa 2022 wixii gudahiisa dhacay, oo yacni haddii child tax maba la bixinba, stimulus check lama bixin 2022, waxba ma dhicin taxigiisa. Marka waxaa lagu leeyahay taxigii 2021 xarayso si wixii hore oo IRSta kaa yaalay lagugu soo diro. Dad badan waxaa laga yaabaa ilmo yaryar haysta aan shaqaynin inay isdhahaan, "Waayaa tax return u xaraynaysaa?" Ayako hadday xareyn lahaayeen laga yaabo in loo soo celiyo lacago fara badan oo ka maqan, oo ama maxaa la dhihi jiray, child tax creditkii ama stimulus checkyadii ama cunug u dhashay 2021kii ama 2022, waxyaabahaasoo dhan. Marka sidaas waay warqada waxay ka socota. Dad kale waxaa jira warqado ayakuna iisoo dirsadeen oo ah inta lacagtoodii loo soo diray, lacagtoodii child tax credit inta loo soo diray, in meelihii ay ka xareysan jireen tax returnka kaarar awal la siin jiray, lacagaha loogu shubi jiray, loogu shubay lacagtii, haddana lagu celiyay, ase qofkii uusan lacagtii helin, kaarkiina mar hore ka dhumay. Haddii waxay sidaasoo kale ay kugu dhacdo, IRSta lacagtii ay ku tira already waan kuu soo diray, waa in aad raadsataa ciddii awal aad ka haysatay kaarka oo lacagtaada horey ee IRSta 2019 iyo 2020 kuugu soo shubi jirtay, because dad baa markay ka xareystaan meelaha tax returnyada laga xareysto, kaar baa la siiyaa lacagta loogu soo diraayo, shirkadaasa loo soo mariya lacag. So waa inaad raadsataa shirkadii, aad ku dhahdaa, "Kaarkii aan ka haysan jiray waa iga dhumay," si ay mid cusub kugu soo direen oo lacagtaadii aad u trace garaysid. Dad noocaasa warqada ayakana iisoo diray. Marka sidaas ku raadsada. Dee waa kaasa. Haddii Ilaahay idmo, wixii su-aala aad qabtiin hadda ka bilaabato hoos commentiga soo dhigta. Aniguna haddii Ilaahay idmo waan inkaga soo jawaabayaa. Dee updatekuna sidaas buu noogu dhaba. Updateyo badan baa socon doona insha Allah.
La soco, ku xirno Faatuush Family iyo Faatuush Channel labadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.